Balay bayd. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Soo dhowaada barnaamijka, sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Annaga bisha labadeedii aa ciidnay. Aada loo sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo barnaamijka, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Caawa maantay rag rabtaa, maanta ayay rag rabtaa. Waraabe la tegis bartay, ka dhigistu waa ku ceeb, ka dhigistu waa ku ceeb. Waraabaha hadow la tegis barto, ka dhigis waa ku ceeb. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado. Warkii hore war soo dhaaf, waayeel qololaf labaa yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiinkii ou abuurtay, tiitiinkii ou abuurtay ee kalkii horena 5 sano ka biirdareeyey aa haddana hortaagan. Alla sheergareeyo. Dagaalkii ugu cuslaa ee ugu xumaa ayaa wuxuu ka dhexdhacayaa ninka la yidhaahdo Dhiiqo iyo Geedanaar. Aada loo sheergareeyo barnaamijka, kora loo qaado. Halkan waxaan rabaa oo kale inaan ka idhaahdo hani UK cimaamadeeda lama haysan karo, hala deeyo, lama haysan karo. Adiga wadaad xumow, wadaad xumow la jiifiyaana bannaan. Waxaan rabaa oo kale halkaan inaan hambalyo uga diro reer Khaatumo State, Daraawiishta ummadda Soomaaliyeed, inaan ka idhaahdo hambalyo 125 guurada ka soo wareegtay taariikhdii caalamiga ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ay kaga jireen reer Khaatumo State iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, sharafu karaama Daaroodweyne. Halkaana guul kale ayaa kasoo baxday, maasha Allah, guul iyo gobolnimaan leeyahay. Isaaq muxuu ahaa 25 sano ka hor? Dhulbahantana muxuu ahaa 25 sano ka hor? Baashaan aniga runta leen sheegaa bes, adugu ama xanaaq ama iska dhaaf. Hadday bahashu adiga kugu foorarsato, adeer, dee dadka ha qaqabsanin. Haddaadan taariikh lahayn, dadka inaad ku dhegdhegto waa khalad. Barnaamijka sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado, hala sheergareeyo. Waxaan rabaa halkan inaan maanta idhaahdo horta Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Dhiiqo iyo Geedanaar, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu qoorta isu kingeliyo, isku kin dhammeeyaba. Waxaa la yidhi labadii xaqdarrada ku heshiisa xaqay ku diriraan. Maanta waxay isku haystaan oo ku dirirayaan waa xaqa, xaqay isku haystaan maanta. Xaqiiqa Ilaahay idinma kala guro, Ilaahay idinma kala saaro, isku dhammaada ayaan leenahay. Sheergareeya barnaamijka, aada loo sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hana biqin oo idinle ciid mubaarak, ciid mubaarak. Soo dhawaada, aada soo dhawaada, maasha Allah. Ilaahay haynaga dhigo kuwii acmaasha suuban laga aqbalo iyo milaayiinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xoreeyey cadaabka iyo fakriga, insha Allah. Sheergareeya barnaamijka, aada loo sheergareeyo. Shalay haddii Axmed Madoobe ilma adeertiis la heshiiyey oo gacmaha ay isqabsadeen, oo kuwa ilma adeertiis iyo isagu shalay gacmaha isqabsadeen, maanta maxaa diidaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo in adeerkiis inay gacmaha isqabsadaan? Maxaa diidaya? Taana waa su-aalaan idinka rabaa. Sababtu waxay tahay xaqdarray ku heshiiyeen nimankaasi, iyagoo xaqdarre u jeeday ka fuqeen ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Maanta inay Nairobi ku kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo in adeerkiis, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhahdo "Renaado iga fuq", maxaa diidaya? Labadan waa laba nimo abgaale. Dhiiggu ma biyaa? Ma dhiiggaa biyo ah? Waan soo dhaweynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Awalba ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif awalba dhooqadan isagaa mariyey, xaarka burush kale isagaa mariyey, isagaa haleeyey, isagaa karkaarada dhaafiyey. Ninkaasoo magac iyo sumcad leh oo iska aamusan oo ummaddu ka baqato oo ummadda tusay. Maanta inuu inta Nairobi ugu yeerto uu yidhaahdo "Xaa rabtaa? Xaan ku siiyaa? Xaa u qalantaa? Tiri kartaa? Xaa tiri kartaa?" Xaqu u leeyahay. Dhowr sanoy hotel Jaxiimo ku wada jireen oo ay Farmaajo la dagaalamayeen oo ay karkaarada dhaafiyeen. Sheekh Shariifow, adigu ma layska kaa kaxkaxaysaa? Ma layska kaa wadwadaa? Knowledge iyo aqoon ma jirto, ma layska kaa sidana? Maalinba meesha ninkii ku doona maa ku kaxaysaa?
Shalay adoo magac iyo sharaf leh oo karaamo leh oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku xusayso aa Xasan Sheekh Maxamuud burush xaar la ku marshay. Uma wallaahi waa ridaa. Isla Farmaajihiyaa ina ku kaxaystay oo Garowe ku geystay. Isla Farmaajihaa lahayd bacmadow, wallaahi suma wallaahi waa ridaa. Aa waxuu ku geystay Garowe, waxuu rabo kaasoo samaystay. Hadda haddana waxaa ku sii sita Xasan Sheekh Maxamuud, aa kusii wata tuurta kugu sita. Sheekh Shariif waxaan dhihi lahaa, meel walba ka muuqo, waa lagu muuna beelaaye, halyey baa tahaye, dib isu soo celi oo siyaasadtaadaa oo nooledkaagaa la imow. Waxaa isku socda Geedanaar iyo Xasan Sheekh Maxamuud, beerka iskala bixi rabaa. Axmed Madoobe waa kansarka ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka diiday Farmaajo kansarkaas inuu gooyo, waa ka diiday. Dhakhtarkii kansarkaa daweyn lahaa, Xasanow, adaa diiday. Farmaajo ahaa, adaa yidhi waa Mareexaan, filada ka soo baxa, adoo kor u sida Axmed Madoobe. Maanta waxa ku hortaagan waa Dhuxulayste, waa Geedanaar. Waxaa karkaarada ku dhaafinaya ee maanta Kenya inaad u galliinto kugu kalifi waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, haddaad Kenya u aaday inay kaa tuugtuugto, war tuugma bila aadan tuuray kaa soo bixisaa tuuro. Caqliga ha iska qaadin. Kalkii hore kursiga waa ku fadhiyey ninka la yidhaahdo Geedanaar, adigu aad madaxweynahay, Farmaajo dhan waa ku fadhiyey. Haddana inuu kursiga kaaga dambeeyo rabaa, hortaana waa ku fadhiyey. Waa Dhuxulaysta, adaa raalli uga ahaa, adaa waxaad ku dhexaystay Xalane oo konteynar kuugu xaraysnaa oo ku taageersanaa xaqdarrada. Maanta inaad ka oydo cudur adiga meel kuu yaalla oo aad iska daaweyn weyday oo aad og tahay inuu cudur yahay, inaad maanta u galiinto, adeera waa ku qabsan tahaye. Haddaadan xabad ka qaban karin, gacantaadan goyn karin, waa la shumiyaahe. Axmed Madoobe gacanta ka shumi, saw rabo ha kaa yeesho. Haddau af yarta ku weydiista xitaa siinoo ha kaa cubee. Aniga warkaygu waa cadcad yahay, Madaxweyne Xasan, runtaa ka hadlayaa mugta iyo xaqiiqada. Waxaadna ogaataa inaysan dhacayn inuu kaa xishoodo Gaboy ninka la yidhahda Axmed Madoobe Dhuxulaysta Geeda Naar, inuu kaa xishoodo ha sugin. Anaan xaqiiqada kaa dabageeyaa, Xasanow. Maanta waxaa ku hor taagan isagoo Siciidani xagga taagan yahay, marka ay soo ifbaxdo, marka ay bannaanka u soo baxdo in Axmed Geedanaar iyo adigu fifi ay idinka dhex tiri, adaa yaabaya. Barnaamijka shaargareeya, kor u qaada. Adaa yaabaya. Anigu waa soo dhaweeya, wallaahi waa soo dhaweeya, sababtoo ah waa lambarkii adigu meesha aad dhigtay oo aad ku ogeyd oo konteynerka Xalane kuugu xaraysnaa, Farmaajona kula riday ee xaqdarrada kugula riday. Aad iyo aadaan usoo dhaweeya. Laakiin shacabka Soomaaliyeed, raalli ahaada, barnaamijku waa gogo-ayaanadu waaga caawa nagu culus. Xalayna wuuba noo soo geli waayey inaan ciidayna iyo waxba waa garan weynay. Marka barnaamijka shaargareeya, like saara, kor u qaada, idinka iska wada. Marka Xasan waxaan leeyahay, kudkii adigu aad meel dhigatay aa caawa korka kaa saaran, qabqabso, ha cabaadin, ha oynin, ha oynin. Xumaantii aad kasbatay aa meel kuu taalla. Laakiin waa kugu raacsanahay walaalkaa inaad la heshiiso oo Sheekh Shariif bal aad iska fujiso sidii Axmed Madoobe oo isaga fujiyey ilma adeertiis Axmed Geedanaar. Maa ka caqli yartay adiga? Sheekh Shariif dabaal waaye, adaa dabaal ka dhigtay, burushka xaar kale adaa mariyey. Inaad la heshiiso anigu waa soo dhaweynaa. Shalayba Geedanaar iyadoo la og yahay xaqdarro ilma adeertiis ay ku taageereen, iyagoo og inuu nambar yahay, iyagoo og inuu nabar hayo yahay, iyagoo yahay inuu cudur yahay, iyagoo u ciil qaba, iyagoon waxba ka qaban karin ayay la heshiiyeen oo ay gacmaha qabsadeen. Maanta adigana waxaan ku dhihi karaa, Xasanow, waad ku saxan tahay inaad adeerkaa la heshiiso oo soo xaraysato. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Share gareeya, aad share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Xasan Sheekh Maxamuud Nairobi yuu joogaa. Waxuu u joogaa laba things, two things: inuu Axmed Madoobe ka dacwoodo, uu Kenya kaga dacwoodo, iyo inuu Sheekh Shariif la kulmo, iyo qaadkii problemka galay inuu dhiilkiisii Nairobi ka doonto. Wax kale oo Soomaali anfacayo, dana ay Soomaali ugu jirto oo u jooga, wallaahi ma jirto. Waxaa kaloon rabaa inaan idinla wadaago, Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yidhi, warkan ila dhegeysta, caawana iga qora, meel igaga qora.
Meel fiican igaga qora, taariikhda ii geliya, taariikhda ha la ii geliyo. Ilma adeerayaal, qora, si fiican qora, meel fiican ii geliya. Waxaan rabaa hadalkan Xasan Sheekh Maxamuud ma ka suurtoobaa mise kama suurtoobaa?
Dadka Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan, doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Kuwa xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana beriyaa socdaa, iska keen dira, maca salaama, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliyeed oo sheegay iyadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intana yidhahdeen shalay inaan iska tagnay, maantana inaan iska tagnaan diyaar u nahay. Dood iyo dacwo ma qabno, laakiin dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin, ballankaasaan qaadnay.
Ilaahay baan ku dhaartay, ilaah meeqa sana doorashada ka dhiman? Labaa ka dhiman. Hataa aniga confirm ku siinaa, confirm hadda ku siinaa. Doorasho qof iyo coda Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qabto, Christian ahay, Christian hadday dhacdo xitaa wax u eg xitaa. Bal beenta intaa la ega ummadda Soomaaliyeed loo sheegayo, ilaah baan idinku dhaariyey, fiiriya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo ilaahay waa aan ku dhaartay, waxaan ka baqanayaa tii dadbanayd inay god ku dhacdo. Dadku macaaq baa, dadku macaama, dadku ma caqligay laayihiin. Xasan Sheekh Maxamuudow, doorasho qof iyo coda haddaad qabato, life intaa soo galaan midi halkaa iska galaa. Hadday dhacdo, car ha dhacdo. Sheergareeya barnaamijka, aadu sheergareeya, car ha dhacdo. Wuxuu yidhi ninkii digsigaan ka dhergayo daboolkiisaan aqaanaa, daboolkii digsigu isma hayaanu dhah, daboolka kor u baxa. Xasan Sheekh Maxamuudow, doorasho qof iyo cod haddaa qabato, life inta soo galaan halkaa midi isugu shubaya ee ummadda beenta kadaa. Nahaab yahow, nahaab ku dhalay, xagaa ku qabay doorasho qof iyo coda? Meesha ku qabaysa ii sheeg. Hadda Puntland isku socotaan, Koonfur Galbeed way tagtay. Meesha la yidhaahdo Puntland waa ku daysay, calankii baaba gorgoro ku jira. Kulligood matalaad maa u sameeya? Asaa Muqdisho isugu keenay sida iidoorka camal, Isaaqa camal, kuwa matalaa keenay kulligeed, matalaada ku dooraya, qof iyo codaa ku dhiibay. Isaaqaa keenay, Muqdishaa keenay, qof iyo coday qabaayaan. Waxaa keenaysaa reer Jubbalandaa keenay, reer Gadaa keenay, reer Koonfur Galbeedaa keenay, Hirshabeellaa isu keenay. Hirshabeelle aawa maanta? Meedaga Hirshabeelle ma is haysaa? May isma hayso, ma beena soo hor. Galmudugna waa kuwa hadda sii socda. Doorasho qof iyo codaa qabaa kulaa. Bal wax noo sheeg, ku soco, hadalkaa meel ugu qora.
Ballankii aan ku taaganahay aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda anu ah, hadday tahay dowladda hoose ee degmada meel hebel ku taalo iyo hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, dadka Soomaaliyeed ciday la dhacaan ra'yigeeda inay doortaan, reer hebel ku dooran maayo.
Degmada ku taalla Galaadi, Xaafuun iyo Isku Shuban aw doorasho qof iyo coda ka qabaa. 2 sanaana hartay. Aniga marka aan isla yaabaya markaan waayo dabaalaan cabay, madaxweynuhu waa saxan yahay malaya. Bal ilaahan kugu dhaashay, fikirkaa kusoo gud. Xaafuun oo ku qabaa doorasho qof iyo coda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed aa ku qabanaya. Taa meel ku gunta ee haya waa sugaysiin. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed waan salaamaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saxaad. Ciid mubaarak baan idin leeyahay, Ramadaankan Allah idinka aqbalo. Waxaan rabaa halkaan inaan ka idhaahdo, hani UK, cimaamadaada lama haysan karo. Sababtan ku sheegaa, dalka iyo dadku uma baahna wadaad caburiya. We are not in Afghanistan. Runtaa kuu sheegaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa loo xoreeyey qofka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah inuu ku noolaado xornimo, noo caburin. Wixii laga daadatay oo dhiigga loo daadiyey oo qabriyada loogu daatay caburin bay ahayd. Haddana wadaad xunoo cimaamad sita, hal wadaadoo dhintay ii sheega, hal wadaad oo Laascaanood u shahiiday war ii sheega. Jirto. Mujaahidad waay, dhiiggeeda iyo qarashkeeda iyo xiliniyaheeda iyo wax walbay u bixisay. Maanta in la yidhaahdo bal dhijfaneeg kuma qabsanaysid, raalli haw wadaad, wadaad xumow, raalli haw. Hadduu wadaad jiro, hadduu wadaad jiro, dhiigga Laascaanood ku daatay maba daateenba. Aniga rugtaa kuu sheegaa, qofaan uga cabsaya male. Dhallinyarada reer Laascaanood, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn in la caburiyo waa diidnay, hortaajiraan ka diidnay.
Isaaqaan ka diidnay, ey ay dhalaan ka diidnay, lama caburi karo. Islaam waa yihiin, saaca bisaaca, saaca bisaaca. Dhalinyarada ha raaxaysato, ha kaa raaxaysato wadaadow. Annaga diin ha kusoo gaban, diinta Islaamka, sharciga diinta Islaamka dalka ku dhaq. Maya, soo maaha, ka dhamowno. Maxaad igu hadli weyday shalay markii dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Laascaanood la xasuuqay? Maxaad u hadli weyday, afku kala furi weyday markay dhalinyaradii heeryadii gumaysiga iska rideen oo ay Isaaq bannaanka isaga saareen? Shaw laguma qaban karo. Tii xoraysay waa gabadhaas Laascaanood. Aduu xaggee ku maqlay? Where you was? Ictisaam iyo balaayo xaggee jirta? Anu maba aqaanba ictisaam wax la yidhaha. Dadka ka dhamaada reer Laascaanood waxaan leeyahay, war qofna ha ka yeelina caburin iyo in laydan caburiyo. Waa diidnay in laydan caburiyo. Ani UK waxaan leeyahay, walaashay soo dhawow, sharaf iyo karaamo ku noolow, cisi iyo karaamaa leedahay. Weliba taallaa laguu dhisayaa caawa, taallaa laguu dhisayaa. Wuxuu yidhi garkiiyo wadnaha sidaa doonto ugu galgalo, Laascaanood adaa iskale, ku galgalo saa rabto ugu galgalo. Waa la jooji waayey, goorgaradeeda waa la qabsan waayey. Shaqada waxaa shaqaynaysa rabitaanka dhallinyarada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Khaatumo istaag, kaasaa shaqaynaya, wax kaloo shaqaynaya. Anaga waa diidnay, anagoo mujaahidiina, anoo xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan dacar nabad iyo nolola, anoo u taagan Khaatumo State difaaceeda siday noqotaba. Caburin qof laga yeeli maa. Ani UK na waxaan leeyahay, hore u soco, weliba mid kale qabo, mid kale iyo mid saddexaad, mid afaraad, mid shanaad qabo, kusoo deg, dhulkaagii weeye, nin wax ka bedeli karaana ma jiro. Waxaan hambalyo leeyahay reer Khaatumo State iyo Daaroodoo dhan 125 guurada ka soo wareegtay historyga Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Daaroodoo dhan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan idiin soo dirayaa. Isaaqow, maxaad ahayd 125 sano ka hor? Waa in la isweydiiyo. 125 sano ka hor Dhulbahante iyo Ogaadeen iyo Daarood waxay ahaayeen kuwii adiga aabbaha iyo awowgaa xoreynayay oo gaalka maxastareed birta ku siday kaa rogay ee kaa fujiyey tareelkii uu cadaan Yurub, maxaa la dhahdaa, Ingiriisku ku saartay, kugu xiray, kuwii kaa dejiyey baa ahayd. 125 sano historyga noocaasa qofka ku fadhiya ee caawa u dabaaldegaya, ee adiguna aad 30 sannadood oo keliyaata aad u dabaaldegaysood Oromo ku noqotay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma waysan kula habboonayn inaad xishooto? Caawa maxaa loo dabaaldegayaa? 125 guuradii ka soo wareegtay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, the history, the big history oo adduunku qorayo, diyaarada lagu weeraray Afrikood, diyaarad lagu weeraray. Isaaqow, maxaad ahayd adigu? Addoon, addoon la leeyahay oo Ingiriisku leeyahay oo Burco ilaa Berbera bir inta dhabarka laga saarto lagu tago, lagagana soo noqdaa, buurta dalcadda buurta Shiikh lagugu soo fuuli jiro. Nimankan kuma gaartid history, kuma gaartid taariikh, kuma gaartid dadnimo. Idoorow, adeerow, isgaabi, isgaabi, ha lagu cunee. Car ha la ii sheego qof Soomaali ah oo aan Daarood iyo Ajuuraan ka ahayn oo taariikh 125 sano ah dabaaldegi kara.